Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa muddooyinkii dambe soo badanayay shirkadaha iyo maalgashiga ganacsiyada. Halkan waa Royal Hotel ee magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu qabtay xaflad xarigga looga jareeyey Fadlullah Construction Company, oo ah company oo ka shaqayn doona arrimaha dhismaha. Waxaana xafladda xarig jarka kasoo qayb galay maamulka degmada, ganacsato, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey maamulaha kambaniga, Burhaan Caynab.
Maamulaha kambaniga, Sheekh Burhaan Caynab, soo dhawow.
Badan ka shaqeynayay guryahu uu dhisay aaday u qurux badan yihiin, u wanaagsan yihiin. Marka maadaama gobolkeennan hadda uu ku cusub yahay, runtii waxa weeyaan saad u arkaysaanba intuu shaqa uu qabanayo Cismaan uu sharxay weeyaan, waa kambani aad u qiimo badan. Shaqaalihii waad u jeedaan quruxda ka muuqata, waa insha Allahu tacaala waad arkaysaan. Waxaan rabnaa, arrin weyn baan ka leenahay insha Allahu tacaala inuu magaaladan wax ka bedelo, quruxdaas kale uu u yeelo insha Allahu tacaala. Wanaag badan baan ka rajeynaynaa.
Intaas kadib waxaa hadal ka qaatay nabadoonnadii iyo ganacsatadii lagu casumay.
Waxaan ka mid ahayn dhiirigeliyaashii arrintan ku dhiirigeliyey kabanigan inay deegaan keenaan baan ka mid ahayn. Way nala wadaageen arrintaasay nala wadaageen. Annaguna waxaan ku dhiirigelinay in deegaanku u baahan yahay kabanigaas iyo kabaniyaal kale, insha Allah haddii Rabbi idmo.
Tayada markaan u gudbo, kambanigan Fadlullah Company Construction baa la dhahaa. Fadlullah Construction boorkaasuu ku sawiran yahay waxyaala uu qabanayo. Marka la keenayo wax walbaba, wixii hore oo awal joogay ama waddanka lagu hayay wax ka bedelan inaad keentid baa horta kambaniyada muhiim u ah. Ama haddii tayadu xumayd, tayada la kordhiyaa. Haddii ay, maxaanku idhahdaa, xagga qiimaha uu ab ahaa, in hoos loo dhigaa. Haddii ay dhan walbaba in laga dhimaa. Annagu marka waxaan soo siyaadinay kambanigan waxyaalaha uu qabanayo waxaa ka mid ah dhagaxan qorqorka ah.
Ugu dambeyntii waxaa xarigga ka jaray kambaniga soona xiray munaasabadda gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo.
Iska xaalad badan yahay kambanigu. Dhagaxan qorqorka ah oo magaalada laga dhex samaynayo, hadda ka horna la samaynayay, laakiinse hadda wuxuu uga duwan yahay dhagaxan haddii halkaa lagu jabiyo, la tuuro, iyo haddii shamiito ay tahay oo la isu saarayo, iyo hadday tahay, maxaanku idhaahdaa, xaggii kharashka dhan walba waa ka fudud yahay. Waxyaalo badan buu soo dhoweynayaa waddanka. Waan ognahay oo Soomaaliya fagshimo iyo waxyaalaha iska jiraya, xabada iska dhacaya, bulkeetiga xabadda waa ka dustaa, laakiinse dhagaxan xabad hadday ku dhacdo, ama bardalool ha noqoto ama aakee ha noqoto ama dhan walbaba ha noqotee, waa ka adag yahay.
Runtii maanta halkaan Gaalkacyo inaan ku daahfurno barnaamijkan Fadlullah Construction xarigjarkeedii, inaan runtii ka qayb galno.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Waxaan leeyahay waa qayb ka mid ah horumarada ee ku soo kordhay ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan u aragnaa tartankii ganacsiga ama kambaniyada oo horay u socday. Waxay muujinaysaa in runtii waxyaala ay bataan waxyaabaha gaarka ah oo sida daruuriyaadka loogu baahan yahay. Markii la fiirsho maanta, waxa ugu badan oo ka socda deegaanadan ama Gaalkacyo waa dib u dhis iyo horumar. Marka meeshii dadku ay ganacsi hal mida ah ama hal nooc ah ama raashin ah ama wax la mida ay xoogga saari lahaayeen, inay waxyaalo kala duwan oo kambaniyaashu ay kala duwanaadaan, sida constructionada iyo warshadaha yaryar iyo waxyaalaha maaragtay ka maqan deegaanadan, waa arrin aad iyo aad usoo mataqaanaa, waxaan leenahay muhiim ah.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.